Sunanta salaada ama sunnooyinka salaada lagu sameeyo waa laba qeyb: qowliya wax la dhaho iyo ficliya wax la sameeyo. Qowliyada meeqaa waaye, goormaana la dhahaa? Ficliyadane meeqaa waaye, goormaa la sameeyaa, sideena loo sameeyaa?
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 32aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, saddexdii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay sunnooyinka salaada, sidii u samaysan salaada oo dhar ahaana ugu soo sameynay. Waxa xalaqadii lasoo dhaafay dhammaadkeedana waxaa idinka ballan qaaday inaan sunnooyinka salaada hal meel aan kusoo aruurin doono, qowliyadeeda iyo ficliyadeeda. Waxaana ka bilaabi doonaa qowliyada, sunnooyinka la dhaho ama la sheego ayaan ka bilaabi doonaa. Kadibna waxaan sheegaynaa sunnooyinka ficliyada ama waxyaalaha la sameeyo. Tan ugu horeysa waxaa waaye ducaa alistiftaax. Marka Allahu akbar tiraahid, intaadan suurat Alfaatixa binan, waxaa jirta duco la aqristo, ducaa alistiftaax la yiraah, wayna badan yihiin. Tan labaad waxaa waaye intaadan suurat Alfaatixa bilaabin inaad tiraahid "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim", oo Ilaahay ka magan geshid shaytaanka. Tan saddexaad waxaa waaye suurat Alfaatixa markaa dhammaysid oo waladaaliin aad tiraahid, ama imaam ahaw ama ma'muum ahaw, inaad tiraahid aamiin. Tan afaraad waxaa waaye inaad suurad kala aqrisid markaa suurat Alfaatixa dhammaysid. Tan shanaadna waxaa waaye codka inaad kor u qaadid salaadaha jahriga ah, subaxa, maqribka iyo cishaha labadeeda ragco ugu horeyso. Tan lixaadna waxaa waaye rukuucda subxaana rabbiya alcadiim halka badan inaad tira, wixii ka badan sunno waaye. Sidoo kale sujuudda iyadane halka badan subxaana rabbiya alcalaa inaad tiraahid, iyadane sunno waaye. Tan todobaad, samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, wixii ka dambeeya xamdan kathiiran tayiban milu samaawaati wa milu ardi, iyadana waxaa waaye sunno waaye. Tan sideedaad, rabbi kfir lii wixii dhaafsan iyadana oo fadhiga u dhexeeya labada sujuud, iyadana sunno waaye. Tan sagaalaadna waxaa waaye ataxiyaadka u dambeeyay iyo salliga nebiga markaa dhammaysid inaad Ilaahay ka magan geshid afar arrin oo Ilaahay weydiisatid dembi dhaaf, ducooyinka aan kasoo sheekeynay. Tan tobanaadna waxaa waaye inaad salaanta labaad la timaadid. Salaanta labaad inaad la timaadid sunno waa. Salaanta koowaad waa kasoo sheekeynay, salaanta labaad laakiin inaad la timaadid sunno waaye. Kan 11aadna waxaa waaye markaa salaada ka baxdid kadib inaad meesha fariisatido, adkaarta akhrisatid, astaqfirullah, tasbiixdii, taxmiidii, takbiirtii, tahliishii, aayatilkursi la aqrisanayay, adkaartii kale la aqrisanayay. Intaadan kicin salaada aadan ka boodin, adkaarta akhrisa, khayr Allah ku siiya. 11kaas arrin waxaa la yidhaahaa assunan alqowliya ayaa la yidhaahaa. Haddana waxaan ka sheekeynaynaa sunan alficliya. Tan ugu horeysa waxaa waaye marka inaad sutra samaysatid salaada intaadan gelin, inaaba sutra samaysatid sunna waaye. Tan labaad waxaa waaye markaa xiranaysid salaadaa xiranaysid, gacmanka inaad kor u taagtid takbiirat alixraamta, iyadana sunna waaye. Tan saddexaad, gacmanka kor inaad u taagtid markaa rukuucaysid, iyadana markaa rukuucaysid Allahu akbar dhaysid inaa gacmanka kor usoo taagtid. Tan afaraad iyadana waxaa waaye samica Allahu liman xamida markaa usoo kacaysid, iyadana gacmanka inaa kor usoo qaadid waaye. Tan shanaad waxaa waaye markaa rukuucaysid gacmankaaga jilbaha inaa ku qabatid ayaa loo baahan yahay. Tan lixaad iyadana waxaa waaye lugahaaga inaa kala fogeysid oo aadan isku dhejinin. Tan todobaadna waxaa waaye markaa salaada xiratid gacantaada bidixda iyo gacantaada midigta, gacantaada midig inay sarrayso.
Tan sideedaadna waxaa waaye markaa sujuudaysid inaad jismigaaga dhulka ka fogeysid, xabadkaaga dhulka aa ka fogeysid, gacmankaaga iyo jilbahaagana aa kala fogeysid. Tan sagaalaadna waxaa waaye markaa fariisanaysa ataxiyaadka koowaad lugtaada bidixda inaa firaashatid. Tan tobanaadna waxaa waaye ataxiyaadka u dambeeya lugta inaa hoos gelisido, lugta bidixdana aad taagtid, midigtana saan hore usoo sheegnay, midigtana ay kuu taagnaatid, bidixda aa firaashatid. Kan 11aadna waxaa waaye inaa salaanta labaad la timaadid. Salaanta labaad inaa la timaadid sunno waa. Salaanta koowaad waa kasoo sheekeynay, salaanta labaad laakiin inaa la timaadid sunno waaye. 11kaas arrin waxaa la yidhaahaa assunan alqowliya ayaa la yidhaahaa. Haddana waxaan ka sheekeynaynaa sunan alficliya. Walaalayaal, sunan alficliyana waa intaas waaye. Sunan alqowliya iyo sunan alficliya markii laisku daro dhowr iyo labaatanay noqonayeen. Intaas marka waxaa waaye sunan waaye. Qofkii sameeyane ajiruu ku helaa, hadduu samayn waayene sidii nebiga umuusan tukanin, laakiin salaadiisa dhib ma lahano, salaadiisa waa saxiixa waaye. Khamiista soo socotana insha Allah tacaala waxaan kuusoo gudbin doonaa shuruud salaa, arkaani salaa, waajibaati salaa iyo sunani salaa oo hal kilib ku jiro hadduu Ilaah yiraahdo, iyadoo gaaban saa meel ugu siibgaraysid oo u kala ogaatid wixii sunan ah iyo wixii waajibaad ah iyo wixii arkaan ah iyo wixii shuruud ah, shuruudda iyo waajibaadka, maxaa salaada jibiye, maxaa salaada jibina, intaas dhan inaad kala baratid ayaan kaa rabaa. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socota insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.